Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday derbiga dowladda Kenya ee ka dhisaysa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo xubnaha la socda ayaa soo kormeeray dhismaha derbiga kala qaybiya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Kenya. Dhismaha derbiga ayaa laga bilaabay meel ka soo yara durugsan halkii markii hore loo iclaamiyey xuduudka dalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhulka hoos loo qoday dhowr mitir si derbiga asaas loogu sameeyo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuusan warbaahinta la hadlin markii uu halkaasi tegey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmahan kormeer ku mariyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isagoo booqday xiradii Al-Shabaab ee weerareen toddobaadkii hore ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya ayaa sheegtay in derbiga ay ka dhisayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya ujeedkiisu yahay inay kaga hortagto weerarada Al-Shabaab kaga imanaya dalkeeda.